Xaaladdu waa adag tahay, xaaladdu waa adag tahay, xaaladdu waa adag tahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. War farxadla ayaan idiin wadaa, soo dhawaada dhammaantiin. War farxadla ayaan idiin wadaa, war farxadle, war farxadle ayaan idiin wadaa, soo dhawaada dhammaantiin. War farxadle ayaan idiin wadaa, soo dhawaada. War farxadle ayaan idiin wadaa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. War farxadle ayaan idiin wadaa, soo dhawaada. War farxadle ayaan idiin wadaa. Idiin wadaa, soo dhawaada. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, isgaarsiiya. War farxadle ayaan idiin wadaa, hala sheergareeyo. Waqti badan baynu tani gelinay biidni illaahi albaari. War deg deg ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay diyaaradihii aadi jiray magaaladii hareereysnayd ee 14-ka sano uu fadhiyo mujrimkii weynaa eedaysane Axmed Maxamed Kristiyaano Axmed Madoobe, taasoo kadib markii diyaarad shacab ah, fiiri, kadib markii uu shalay Kismaayo ka afduubtay diyaarad shirkadda Halaal Airline oo go'aankuna ka dhashay dowladda federaalka ah Soomaaliya. Ma jiro duulimaad maanta amar dambe aadi doono magaalooyinka Doolow iyo magaalada Kismaayo. Horta dadka dhibaatadu gaarayso waa dadka Doolow degan ee gobolka Gedo degan ee Balad Xaawa ka soo baxayo ee Ceelwaaq ka imaanayo ee tuulooyinka Dhamase iyo Qadiijo Xaaji iyo Nusdariiq iyo meel walba ka imaanayo oo soo aadaya meesha la yidhaha Doolow, diyaaradda u soo aadaya. Dadka ay dhibaatada ku dhacday waa dadkaas. Waxa saa u galana waa wiil yar oo caalanuug ah iyo laba oday oo quxuuba ah. Bal fiiri, kamaysan fakirin aayahoodii, kamaysan fakirin danahoodii, kamaysan ka fakirin magaalada Doolow maxay ahayd, maxay ahayd. Away dadkii lahaa? Away? Magaalo koonfurta Soomaaliya hay-adaheeda oo dhan joogaan bay ahayd. Magaalo xasaasi oo la ilaaliyay ahayd. Magaalo inta wiil yar gacanta loo geliyo uu ku ciyaara ma ahayn. Away ahayd dadka ahlu caqliga? Away, away ree Axmed iyo Faqi Yaaquub iyo Cali Xuseen iyo Yabar Xuseen iyo dadkii ahlu caqliga ahaa ee degaankan deganaaya magaalada u nasab sheeganaya? Away? Miyaysan ahayn maanta meesha hay-adaha koonfurta Soomaaliya, Baay iyo Bakool iyo Jubbada Hoose iyo Kismaayo iyo meel walba hay-adaheedii meesha ay deganaayeen? Meeshaasaa xasaasiga u ah in odayaasha iyo waxgaradka degaanka iyo culamaa udiinka wiilka yarka ah ee qamriga iyo Amxaarada ka soo cabayo in horta lagu aamino ma ahayn, in faraha looga qaadana ma ahayn, in laba oday oo quxuuba ah oo nin u shaqeeyo shaqaalo nin u ah, nin u shaqeeyo shaqaalo u ah, in loo lagu fiirsada ma ahayn. In odayaasha waaweyn ee degaanka joogay dhaha: "War naga baxa, naga taga, annagu waxaan nahay magaaladii hay-adihii koonfurta Soomaaliya, waxaan nahay magaala Doolow la yidhaahdo, naga taga." Maanta diyaaradii waa la xiray, dagaal baa ka dhacay. Axmed Madow wuxuu raadinayay in dadka meel Mareexaan degan yahay oo ay dhaqaale iyo dakhli ka soo galay oo caasimada ilaa la helin. Doolow waqti baa galay, waa la dhisay, rag baa dhiiggooda ku bixiyey, rag baa dhacaankoodii ku bixiyey, hay-adaa la keenay, 50 Cents baa xitaa imaaday. Waxaa timid Mariah Carey, waxaa yimid 50 Cents, Toni Braxton. Bal fiiri waxaa fanaaniinta Maraykanka imaanaya meeshii. Wiil yar oo caananuug oo habar Araba dhashay, Isaaqa dhashay, oo sakhraan oo qamriga cabayo oo Amxaarada u shaqeeyaa yidhi: "Madoobaan meeshaan ku difaacaya, dadkaana waa quur goynaya." Magaalada 300 oo gaari oo Mareexaan leeyahay waa ka shaqayso, 300 oo gaari waxaa ka shaqaysa 4600 oo qof. Maanta Madoobe bal muxuu nagu darsaday oo intaas aan ku weynay? Bal magaaladan Doolow maxay intaa ku weyday? Bal aynu xisaabtanne, maxaynu ku weynay magaalada Doolow? Maxay intaa ku weyday? Ma ree Bomba? Ma ree Bomba? Ma ree Cabdullahi iskale meesha? Ma ree Warfaabaa leh? Ma Axmed Madoobaa leh? Bal intaasoo dhibaato ah maxay dadkaa ku soo gaartay? 4500 oo reer Doolow waxaa ka shaqaysa hayadaha mishaarkooda ka qaadanaysa, 300 in ka badanna waa gawaari ah oo kira ah. Saddex kaam oo waaweyn baa ku taallo qaxooti ah, hay-adaha caddaanka dhex deganaa oo ka dhex socday oo ka dhex adeeganayay oo caadi ahaa. Dowladdana diyaaradihii way ka xirtay, hay-adihiina waa carareen.
Ahlu cilmiga ahaa, alaysa minkum rajulan rashiidan? Odayaal baan meeshan ku tuhumayaaye, odayaashii maxaa ku dhacay? Nabadoonkii guud ee beesha Reer Axmed maxaa ku dhacay? Shaalle Cibaad maxaa ku dhacay? Shiro Dhalahow maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay ugaaskii Faqi Yaquub? Maxaa ku dhacay kuwii Reer Cali Xuseen? Dadkii meeshaan deganaa ee Yabar Xuseen maxaa in ku dhacay? Oo dadkiina ahlu caqliga ah, war ma waxaa wiilkaa yarkee caananuuga ah ee sakhraanka ah ee ina Cabdikubay ee Amxaarada qamriga la soo cabo miyaan dalkii dadkii loo burburinaya? You pay the price. Maanta waad hesheen. Waad hesheen. Haddaba waxaan leeyahay marka, horta Madoobe, habartii maxaa la yidhi? Habartii indhala'aan baan ku ogaa, dad cunumay ku darsatay. Madoobe argagixiso waa eedaysane. Madoobe Axmed Maxamed Cristiano argagixisow ahaa, Al-Shabaab inuu la shaqaynayana waad garateen. Raaskamboonine inqimaasi buu ku weeraray ciidamada xoogga. Shalana taliyaheenii sargaalkii qiimaha badnaa ee Qoorgaab ahaa miine qarax uu ku dilay. Dadkeennii Doolow oon wax dhiba qabin, oon 40 sano aan colaad arag, oon Amxaara 7 7 ugu dambaysane, xabad buu ka durriday, hayadihiina waa naga direen. Dad cunnimaad ka ogeed inuu diyaaradihii shacabkaa soo afduubto. Waa xanuunsan yahay, waa dhimanaya ninkan. Waa nin futada kansar kaga yaallo, sakaraad ah, oo aan islaam ahayn, oo aan xishoonayn. Asaguna ceeb buu dhex taagan yahay. Nin waxaa la yidhi nin qaawan biyo iskama dhowro. Waa qof qaawan waay. Nin qoyan biyo iskama dhowro, waa qoyan yahay, waa qaawan yahay, waa gacan ku dhiigle. Ilaahay dhibaatada ummadda u geystay iyo dadka masaakiinta u laayay iyo dadkii argagixisada uu ku laayay iyo dadka Kenyaanka ku laayay baa cudur nafsigooda ku dhacay. Futadii baa kansar ka gashay. Jira markaa lagu soo qalaa mar walbo. Maanta dhaktar ma aadi karo, saacadaha soo socda uu baktinaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaynu waxaan ku mutaysanay? Waxaa la rabaa marka dowladdu annagu waqtigaan u qabanay 6 saacadood baa ka hartay. 12-ka maanta ayaa ka hartay. 24 saac bay ahayd. Etoobiya wafdi baa tegey. Wafdiga Etoobiya tagay, waxaan ka rabaa Etoobiya labo aan mid saddexaad lahayn in madaxweynaha nooga keeno. Asaa dalkan loo doorta. Xasan Sheekh Maxamuud ninka diidano, ninka nacade, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Qofkii nacaya iyo qofkii jecelba aday kuu taallaa. Xasanow, madaxweynaha dalkan adaa ka ah, adaa madaxweynihii dastuuriga ah. Maadaama madaxweynihii dastuuriga tahay, waxaan kaa rabnaa laba inaad nagu jahayso. Kow, Etoobiya laba inaad nooga keento in dal duulaan ah oo Soomaali dhulkeeda soo banaysto oo weerar ku ah oo inayna qabsato rabto oo nala dagaalamayso oo shalay waxay dhibaato geysatay diyaar u ah inay dalkeenna xoog ku qabsato, duulaan oo gardarro ah oo shalayna xasuuq geysatay, iyo in Etoobiya ay odayaashan qawaarada iyo dadkan dambiilayaasha ee askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laayay ee argagixisada la shaqeeyo ee hoosteeda ku jira inay noo soo dhiibto. Wax u dhaxeeya oo labaad ma jirto. Oo labaad ma jirto, saddexaad ma jirto. Intaasaan, Xasanoo, madaxweyne kaa rabnaa. Dalka adaa mas-uulka ah ilaa inta mandate kaga dhammaanaya, bikulli ixtiraam. Oo meel ku xaraysan iyo islaamo meelaha ka soo qayriye iyo qabiil qabiil la waxeeye iyo waxa way soo dhammaatay. Mashruuca waa gabagaboobay. Anaa ku kaadiyey waxaas. Wax Daarood la yidhahdo wada soco isku daran maba jiraanba. Anaa ku kaadiyey. Si fiican warkay ku dhegeyso. Madaxweyne dal baa tahay, sida madaxweyne Xasan intaa u dhaqanto, bareer oo Etoobiya u bareer oo xaniyahaaga fuul. Ilaahay baan ku dhaartan, ciidan u baahnay inta wiil ee maanta gada joogta ee Mareexaan baa ku filay Etoobiyaankaa sheegaysa. Si madaxweyne ah oo nationalism u hadal. Haddaysan Etoobiya burcadda hoosteeda ku jirta aysan soo dhiibin oo wixii shalay ay geysatana aysan ay xaal iyo apologize iyo magdhow ka bixin, dalka inta joogtana ka baxdo. Dagaala noo cilaami waa gelaynaa. Saaxwada jihaadka noo fur. Madaxweynihii dastuurigaa tahay, madaxweynihii dalkaa tahay, adaa dalka xukumo. Saxwadii jihaadkana noo fur. Mid inaan idiin sheego, mid caawa maanta iga qora, waa 7 iyo barkiiba ii tahay. Waxaan idiin caddaynayaa qofkii wax garanayo ama laga dhiman jiray ama nidaamyo isbedelaya soo arki jiray ama xasaradaha caalamka soo arki jiray, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan Madoobe meesha intuu sii xukumo 4 sanoo dambe uusan sii joogeyn. Waa gabagaboobay. Warba ninka xagga kuumado kaga qaylinayaan oo ay xaggaas waxa ka dhacay arkaysa Kulbiyow, waxaa Nairobi ka dhacay waa arkaysaa inay meeshii Tulomaga ay leedahay asagoo biijo leh dhajambuulo ka soo kaxaysay Jubbalandna gacanta u gelisa wasiir gaashaandhigga Kenya ahaa, waa kuwa uu bahdilaya, wiilashooda cayrsanayo. Maqaabulkii shalay garab taagnaa Cabdi Cali Raage waa kuwa cayrsanayo. Ninkani keligii wey, qabiilna ma wato, qofna ma wato. Naf maanta uu ka nool yahay waa murtasaqiintan, dabadhilifyadan, hoosjoogayaashan Mareexaanka ah ee asaga adeegayaasha u ah uu maanta ka nool yahay. Oo wallahi gurigiisa guriga soo horjeeda in adeerkii u taagay madaxweyne la sheegta. Bilaahi calaykum, qofkii ku fakeraya Madoobe inuu dalkaasi xukumo, ma sii xukumaya, waa dhinta Madoobe. Anigu waxaan rabaa maanta inaan u soo kacno dhammaanteen, qurbajoog iyo qaranjoogbo, in madaxweynuhu noo cilaamiyo dagaal ka dhana dowladda Itoobiya, toosna aan u bareerno, u galno. Tuutaha xirto dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida, dalkiina difaacda. Intaasaa nagu filan. Annagu Itoobiya annagaa shaqadeeda naqaano, dalkeennana ka baxdo 24 saac u qaba inay kaga guurto dalkeenna, walaa AMISOM walaa wax kale haddaysan keenin murtasaq ninka la yidhaha muxuu ahaa Maxamuud Sayid iyo odaga Dhuumaal haddaysan gacanta soo gelin iyo wiilka xunka alkulaystaha Lafay, si degdega dalka waa inay uga baxdaa, dagaala noo cilaamisaa. Xasanow, intaasaan kaa rabnaa. Beesha dadka Mareexaanka ee Dolow degan baan la hadlayaa, fariinteeda ugu dambayso maanta. Maanta waxaa weeye odayaal baa tihiin, dad aqoon-yahanaa inka buuxo, dad culamaa udiin baa inka buuxo, dumar wax fahmaya inka buuxo. Maanta inaad u dhimataan oo magaaladii indhihii Mareexaan, indhihii gobolka Gedo, indhihii koonfureed, indhihii Soomaaliya ahayd ee 62 haydood ay deganeed, ee nabadda ahayd, ee lagu soo tabcay, ee la dhisay, nin murtasaq ah oo Liyu Boolis ah oo duulaan ah oo cadow ah oo waxbana in ku darsan in daraaddii ay wiilal yaryar iyo dad wax magarada iyo odayaal quxuuba u warwariyaan, wax la qaadan kara maaha. Arrintaas gacanta ku qabta, arrintaas gacanta ku qabta, garab istaaga ciidamadan qalabka sido. Wiilkaasna adinka ehelka kuwa weliba reerka asaga jifa hoosaadka ha la soo qabto, ummadda horteedna ha lagu hortoogto. Waayo dadkii buu baabi'iyey, magacii magaaladuu ku ciyaaray, sumcaddii buu uga ciyaaray. War meeshii 50 Cents iyo Jennifer Lopez iyo fanaaniinta waaweyn iyo boqorradii iyo UN iyo Antonio Guterres kii ka horreeyaa yimid. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma maanta u dhimataa Madoobe in lagu difaaco? Ilaahay baan idinku dhaariyey, xogeeyaha Qaramada Midoobay ninkii u sarreeyaa yimid. Maxaad maanta noo sheegaysaan Madoobaan magaaladii u burburin noocaaseed ee qiyamkaa lahayd ee karaamadaa lahayd? Wax la aqbali kara maaha. Oo cunugaa wasaqa ah ummadda horteeda ku hortoogta. Ilmaadeeryaalow, awal buu hore cunug u dilay oo aan ognahay, oo odaygii Kaariye ahaa dheeraa, wiilkiisi Jamaal Kaariye la dhashay buu hore u dilay, waa la cafiyey. Nin fiican baa dhalay, laakiin aabii baan aqaan, Xuseen Cabdikabay, nin wanaagsan buu ahaa. Laakiin ey weeye, ey dameer ah, arxanlaawo ah, manaxariista ah. Inta qabataan, ilma adeerayaalow, si reer Samatarka weliba jifada inta qabataan, reer cilmiga soo qabto, ummadda ku hortoogta wiilkeerka wasaqa. Maxamuud Sayidna yuusan nabad ku soo baxsan. Ninka la yidhaahdo Dhuumaalna ummadda ku hor gowraca. Mamadoolo waa maanta saa u dhigantaa waryaaya. U dhiganto. War wixii aw lagu soo tabcay, war wixii la soo maray meeday? Intaasaan ayagana leeyahay, insha Allah biidnillahi kariim. War waynu guulaysanaynaa. Taliyaha ciidanka NISA iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed waxaan leenahay waajib dastuuriyaad gudateen, shaqaad gudateen, wateen qarankiinnii baad difaacdeen, Soomaalinimaad u taagantihiin. Wiilasha geesiyaasha ilaa hadda Doolow ku sugan ee Amxaaradii afka laad kala dhacay, ee Amxaaradii cayrsaday, ee Amxaaradii ka adkaaday, ee Amxaaradii inay hoobiye ku soo garaacday iyo bi'an ku kallifay, waxaan leenahay inku maalinay geesiyaal baa tihiin. Rijaalun sadaquu maa caahadullahi calayh, wixii aad ku dhaarateen baad fuliseen. Dowladnimada mar hadday timaado iyo soomaalinimada hadday timaado iyo wanaaggu hadduu yimaado, haddii mar dalnimo timaado, waa waxay kala xaggaa iska dhigaynaa. Dalkan Xasan baa xukuma, madaxweyne ka asagaa lagu dabafeelo inta ammaan dhiidkiisu dhammaanaya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Waxaan sugnaa, Xasan ka sugnaa in dagaalka la galo. Maanta Axmed Madow daawo xabad daawo ah meel ay uga imaanaysa male. Doon baa laga soo qaadaya Laamo, Kismaayo intay u soconaysaa.
Finijeerkii, cirbadihii kansarka iyo futada waa ka dhamaatay. Saasuu ku xiray. Kuwaana meesha go'doon ku yihiin. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Maxamuud Sayid ummadda lagu hortogto, Dhuumaala lagu hortogto, ama xabsiga Jilcow la geeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guulaysta dhammaantiin.